Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid beh iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay, baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodayo show waa mid daadu kaa soo saartay. War Jaamaco, aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaas u badnayd baa la yidhi iyo bal dekada kusoo dhawow. Marka Jaamac haddaan midhiya laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Waxaan u malaynayaa warbixin sugan baa laynaga siiyey wasaaraddan iyo ahmiyadda ay leedahay oo aynu ka dheragsannahay. Aan ka bilaabo inaan u mahad celinno wasiirka wasaaraddan sii joogay oo run ahaantii intii uu joogay aan fursad u yeeshay inaan kormeer ugu imaado, dadaal fara badan iyo juhdi gelinayay sidii wasaaraddan meel fog loo gaarsiin lahaa, fahmayna run ahaantii ahmiyadda ay qaranka u leedahay. Wasiir, xilku waa meerto, tan iibgeynteedii unbaad sii aadayo, markaa kama fog taa. Adiga iyo ragga iyo hablihii kula shaqaynaya waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isna si gaara u soo dhaweeyo mahadnaqa wasiir Geesood aan u jeedinayo wasiir Cabdiqaadir, oo mar marka uu waqooyi rabay inuu aado Jaamac la baxa ayaan rabaa inaan aada u soo dhaweeyo. Saaxiibkay xogay kaftan oo badan baa lagu tuurayoo war Jaamaco, aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaas u badnayd baa la yidhi iyo bal dekada kusoo dhawow. Marka Jaamac haddaan midhiya laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Marka nin yar iyo nin weyn wuxuu yahan kala garan waayey. Orodkiisa iyo hawshiisana waan la yaabay. Warba Jaamac iyo warran baan ku yidhi. Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid beh iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay, baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodayo show waa mid daadu kaa soo saartay. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u hawl badan weeye. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa, aada ha uga soo cabanina. Wasaaraddani ahmiyadday leedahayna waxaan filayaa nin aada u fahansan inuu yahay, noqonna doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah ayuu ku suntanaa, laakiin hadda hayb cusub oo malahay kacaankiina wax ka soo bilaabay, badina dadka inta xeebaha joogto uun ay aada u garanayeen ayaynu rabnaa inaynu yeelanno, oo run ahaantii ku xusan qorshaheenna qaranka oo aynu magacii ka bedelno oo aynu nidhi qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa la yidhi xilligii kacaanka ayaa waxaa la oran jiray dhowr cisho ma arbacooyinkay bay ahayn kalluunka ha la cuno. Mala dadkii aad bay u fahmi waayeen oo aad in la qoor qabanayay moodeen. Hadda daniba way ina badday inaynu xagga iyo badda aadno, badda inaynu u kacno, daniba way ina badaysa. Wasaaraddan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu, waa wasaaraddii Soomaaliya iyo adduunka isku xidhi lahayd. Dee diyaaradaha dad unbaa raaca Soomaaliya dhoofaya, qof ajanabiga soo dhoofaya, laakiin waa wasaaradda aynu rabno inay innaga iyo adduunka inagu xidho. Khayraadka uu Rabbi ku galladay dalkeenna waxaa ka mida malahayna uguba weyn marka geopolitically ama global political economy lagu eego, indha dhaqaalaha adduunka iyo siyaasaddan isku ladhan marka lagu eego, waa bogcadda aynu adduun weynaha kaga naalno. Halka Rabbi uu inagu beeray waa meel aada u barakaysan, waa meel badaha adduun weynaha ee lagu kala goosho ee boqolkiiba dhowr iyo toban shixnadaha Iyo badeecadaha adduunku ay maraan, khaasatan batroolka iyo arrimaha adduunka dhaqaajiya dhaqaalihiisa. Waa meel Badda Cas kulaalaysa, Gacanka Carbeed kulaalaysa, Badweynta Hindiya iyo kalluunkii tuunada ahaa iyo beachajkii quruxda badnaana ay ku taallo. Dhowaan nin baan rabaa inaad ka bilowdo magaca warmana ninkaasaa ii saxaya, nin reer bariya oo aada u soo duuba baa jira xeebaha Puntland. Xaaji Hebel baa la yidhaha, Xaaji Dirar. Marka meel Murcaanyo la yidhaahdo, Xaafuun, raaskii muxuu ahaa, Maroodiga, meelaha markaad aragto, war meelahaasi Soomaaliya maaha baad is odhanaysa, qolooyinka geela iyo ku habsaama. Soomaaliya marine resourceka ay leedahay, khayraadka badda iyo baaxadda xeebteedu ay leedahay. Wasaaraddan qorshaha isbeddelka qaranka ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa. Dadku dekedda Xamarun bay aada uga hadlaan, waa dekedda ugu weyn ee hadda dowladda culayskeeda uu soo fulo, laakiin sidan ma sii ahaan doono, insha Allahu tacaala. Waxaa lagu rajo wen yahay dekedaha dalkoo dhan in ay intay weynaadaan oo ay bullaalaan ay u adeegaan Soomaali iyo intaa gudaha Afrika kusii jirtaba. Waxaa lagu rajo wen yahay inaynu noqonno dal isku xidha Afrika oo adduunku uu laba sababoodba ugu soo socdo. Afrika kii wax iibinayana wuu u soo socdaa, dadkii wax iibsanayeenna iyaduunbayba hadda joogaanoo adduun weynaha kale tarantoodii iyo populationkoodii wuu yaraaday. Meesha la raba in waxna laga iibiyo waxna laga iibsado oo khayraadkii haysata waa Africa. Waxaan u malaynayaa doorka aad iyo aad buu wasiirku u fahmi doonaa. Dekedan markii la aasaasayey oo mar qeybta dekedda laga dhigayey oo mar qeyb xoola ah loo sameynayey oo mar laga fekerayay meelo kalluunka laga dhoofiyo, xilli fog maahayn, rag iyo hablo inagoo kale abaa fulinayay. Marka meesha la yidhaahdo Maxaafuun bay ahayd mise mid kale, 1963 World Bank uu ka bilaabayay barnaamijyo kalluunka ah, xilli dhow maahayn. Waxaa la rabaa markaa Baraawe ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Hobyo iyo Ceeldheer, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Bari, ilaa Saylac iyo Maydh inay noqdaan dekado kala duwan oo qaar xoolo dhoofiya, qaar kalluunka dhoofiya, qaar transita, midba sidii uu Rabbi mataqaanaa nimcada ugu barakeeyey inay noqotaa la rabaa. Dhulka iyo dadka iyo nimcada taalla way naga badanta. Wasiir Jaamacow, waxaan kugula dardaarayaa in wasaaraddan ay noqoto wasaarad ku xidhan wasaaradaha kale oo dhan oo shape garaysa waxa ay qabanayaan. Transit baan Dubay kusoo maray. Meeshaasi 60 sano ka horsay ahaan jirtay, 50 sano ka horsay ahaan jirtay iyo maanta siday tahay isma laha. Haddii aada moodeen in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Gacanka Carbeed laga soo dhuro batrool, hadda waxay u guureen baac mushtari iyo adeeg. Waxaa ku nool Imaaraadka Carbeed dad ka yimi Australia iyo Zimbabwe, dad ka yimi Angola iyo India, oo dhammaantood baac mushtari ka fulinaya halkaa. Wixii China laga keenay, wixii Maraykan laga keenay, wixii Ruush laga keenayba halkaa Afrika iyo Asia ugu kala gooshaya. Inana fursad noocaas oo kalaa baynu haysanaa haddaynu Soomaali nahay. Hadalkeedu ku badin maayo. Wasiirka waa u ducaynaynaa. Jaamac haddii aanu degdeg degdeg mooye cillad kale ma yeelan doonee, hadduu idin dedejiyo habsanka inagu jira iyo 30-ka sane inaga lumay buu isleeyahay waxa u tiigsee, ha ka habsaamina idinkuna. Nin hawl badan, karti badan, dadaal badan, geesinimo badan lagu ogyahayna weeye.
Dhallinyarana ah oo aad fahmi karaysaan, online iyo offline-na wuu idinkula shaqaynaya. Cabdullahi Yusuf baa waxaa laga hayay qolooyinka habeenkii iyo kuwa maalintii baan noo shaqaynaynaa. Hadda sevenkan online iyo offline baa loo kala baxay. Jaamac labada service buu idin hayaa. Aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo idin rajeynaya.